Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Ingiriiska oo ku hanjabtay in xayiraad ay ku soo rogayso madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xogtii ugu dambeysay caalamka oo si weyn ugu qaylo dhaminaya xiisadaha gobolka ka aloolsan xilli ay walaac xoogan ka muujinayaan dhaqdhaqaaqa militari ee dowladda Jabuuti ay wado. Saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo mar kale hub iyo gaadiid dagaal ku soo bandhigay deegaanada xadka ee dhaca gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland oo mar kale si weyn uga digtay in ciidamada Turkiga ay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland xilli baarlamaanka Turkiga uu meelmariyey sharci u oggolaanaya in ciidamada Turkiga ay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqaysa in xayiraad ay ku soo rogayso madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa, kadib markii UK ay ku eedeysay in duulaan toosa dowladdan ay ku qaadayso ciidamada Somaliland iyo shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Safiirka UK ayaa si rasmi ah u shaaciyey in madaxweynaha dowladda Jabuuti ay kala hadleen inuu joojiyo tallaabooyinada uu ku weerarayo xukuumadda Somaliland, isaga oo markaasi abaabulaya jabhado hubaysan oo uu doonayo inuu ku beegsado ciidamada ku sugan gobolka Awdal. UK waxay ka digtay waxyaabaha ka dhalan kara haddii ay xukuumadda Jabuuti ay weerarto deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin goobahaasi. Waxaana UK ay si weyn cabsi xooggan uga muujisay waxyaabaha ka dhalan kara iyo tallaabooyinada ciidanku ay qaadi karaan, iyadoo ka digtay xasilooni darro iyo xiisado hor leh oo gobolka ka soo cusboonaada. Ingiriiska ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu kala hadlay xiisadahaasi, iyadoo u soo jeediyey in gebi ahaanba uu joojiyo tallaabooyinada kala duwan ee madaxweynaha uu qaadayo. Waxay sheegeen in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu u muuqdo mid doonaya in deegaanadaasi uu weeraro. Waxay sheegeen in dhaqaale malaayiin dollara uu ku bixinayo abaabulka jabhado hubaysan oo deegaanadaasi lagu aasaasayo, iyada oo Jabuuti ay la soo degtay hubkii ugu faraha badnaa oo ay doonayso inay ku weerarto gobolka Awdal. Sidoo kale UK ayaa shaacisay inay ka warhayso ciidamada jabhadaha hubaysan inay qayb ka yihiin ciidamada Jabuuti, kuwaasi oo loo geliyey shaatiga jabhadaha si ay halkaasi uga howlgalaan. Waxaana dowladdan ay shaacisay in tallaabadaasi ay si weyn uga hor imaanayso, iyada oo qaadaysa tallaabo militari iyo mid caalamiya oo xayiraad ay ugu soo rogayso dowladda Jabuuti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale dowladdan waxay sheegtay in waddamada caalamku walaac xooggan ay ka muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay xasilooni darrada iyo xiisadaha horleh ee ka taagan gobolka, gaar ahaan deegaanada gobolka geeska dhaca. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabadaasi la joojiyo, iyada oo tilmaamay in ay sidoo kale joojinayaan xaalad kasta oo deegaanadaasi kasoo cusboonaan karta. Marka la eego baaqa culus ee kasoo yeeray iyo hanjabaadda culus ee loo jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu ka dhigan yahay in dowladaha caalamku ay si weyn indhaha ugu hayaan xaaladaha kala duwan ee geeska ka jira iyo tallaabooyinada la qaadayo. Waddamadan ayaa waxa ay ka digayaan xasilooni darrada geeska Afrika iyo go'aanada lama filaanka ah ee kasoo baxaya tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Waxay sheegeen in tallaabooyinadan ay ka dhalan karaan xasilooni darro iyo xiisado hor leh, iyada oo marka la eego jabhadaha hubaysan ee haatan Jabuuti ay doonayso inay ku weerarto Somalilandna ay keeni karaan xasilooni darro iyo in fursad ay helaan kooxaha argagixisada, kuwaasi oo ku dhex beermi kara deegaanadaasi. Arrintan ayay sheegeen in markaasi ay ka hortagayaan islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyino hor leh oo markaasi ay kaga jawaabayaan xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Marka si weyn loo eego xaaladahan iyo tallaabooyinada kale, ayaa waxa ay muujinayaan in saraakiisha iyo xubnaha kale ay markaasi si weyn usii ambaqaadayaan tallaabooyinadooda, iyaga oo markaasi go'aaminaya xaaladaha kala duwan ee geeska ka jira. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele tan iyo markii uu qaatay go'aan ah in uu weeraro gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxaa la sheegay in culays xooggan uu la kulmayey. Waddamada caalamka iyo guud ahaanba ururada caalamiga ayaa dhammaantoodba u soo jeediyey inuu ka weecdo tallaabadaasi, iyada oo ku baaqay in Jabuuti tallaabadaasi aynay qaadin. Arrintan oo ay ka wada shaqaynayaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la sheegay in caalamku uu si weyn uga hor yimid. Jabuuti waxa ay ka soo horjeedaa tallaabada ah in dowladda Soomaaliya waa Somaliland iyo Itoobiya ay wada galaan Heshiis kaasi oo dhigaya in ay markaasi kala saxiixanayaan heshiis kala duwan oo Somaliland aqoonsi lagu siinayo, halka Itoobiyana ay helayso marinbadeed oo markaasi Somaliland ay siinayso. Jabuuti oo kolkii hore tallaabadaasi aanay ka hadlin ayaa mar dambe waxaa Jabuuti ay sheegtay in go'aankaasi ay si weyn uga dhabaynayso, islamarkaana ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee deegaanka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi muujinaysa xaaladaha deegaanka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu muujinayaan qorshahooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Wararka caalamka ka soo yeeraya iyo guud ahaanba baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo waddamadan ayaana waxay ku soo beegmayaan xilli Jabuuti ay bilowday dhaqdhaqaaq militari oo ka dhana ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya deegaanada gobolka Awdal. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga hortimid go'aanka baarlamaanka Turkiga ay ku dhawaaqeen, kaasi oo Turkiga u oggolaanaya in ciidamadooda ay ka howlgalaan gudaha xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabadan ayay ku sheegeen Somaliland inay ka dhigan tahay in lagu xadgudbayo jiritaanka ummadeed ee Somaliland iyo midka badeed. Waxaana durbo xukuumaddu ay sheegtay in heegan buuxa la gelinayo ciidamada Turkiga ee u qaabilsan, waa ciidamada Somaliland u qaabilsan xeebaha, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortegayaan duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Turkiga. Kadib markii maalmo dhoweyd ay heshiis wada galeen madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu baarlamaankiisa u gudbiyey mooshin ku saabsan in la oggolaado in maraakiibta dagaal iyo ciidamada xeebaha Turkiga ay ka howlgeli karaan xeebaha Soomaaliya. Muddo 2 sano ah ayuu Turkigu ka howlgeli doonaa xeebaha isagoo adeegsanaya maraakiibtiisa dagaal iyo ciidamada Turkiga u qaabilsan xeebaha Soomaaliya. Dowladdu waxay u oggolaatay in Turkiga uu mas'uul ka yahay manaafacaadka ama khayraadka ku jira gudaha badda, kuwaasi oo ay si weyn Turkigu ula wareegi karo. Arrintani ayaa ah mid markaasi ka turjumaysa xaaladaha deegaanada ka jira iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee Turkiga uu qaadayo iyo sida markaasi uu si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayo. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda ayaa bilowday in markaasi ay ciidamo oo hubaysan ay u dirto xeebaheeda si markaasi loo difaaco tallaabooyinada kala duwan ee ka imaanaya dowladda Turkiga, inkastoo xukuumaddu aysan ku filan marka loo eego maraakiibta dagaal ee Turkiga halkaasi uu ku soo fasaxayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.